Saaxiibkii Madar waxaan islahaa wuxuu kugu darayaa saxaafadda maadaama ka tirsanaan jirtay oo aan dhex fadhiyey. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta qoyska iyo komishineerka Cabdirasaaq iyo akhyaarta kale, mas-uuliyiinta warbaahinta Daljir iyo saxafiyiinta kaleeto meesha joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu marka hore waxa aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta Daljir inay iga aqbaleen codsigii aan u jeediyey inay ka furaan magaalada Badhan xarunta Daljir. Khadar Cawil iyo Maxamed Cabdi Ibraahim iyo akhyaarta kaleba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan isleeyahay kolley wixii markii aan uga jeeday oo aan ka codsanayay inay Daljir ka furto gobolka Sanaag, in badan oo ka mid ah runtii dhowaan mar aan soo booqday Badhan waan ka arkay, oo runtii dadku waxay u baahnaayeen inay barnaamijyada iyo wararka Puntland inay helaan oo ay si toosa u dhageystaan habeen walba iyo maalin kastaba. Aad baa u mahadsantihiin. Marka labaadna waxa aan runtii aan qirayaa in Daljir ay tahay organisation ama mu'asasad naajixa oo guulaysatay, maadaama ay dhiirigelin u sameynayso dhallinyaradii ka howlgelayay oo ay hibooyinkii dhallinyaradana ay soo bandhigtay, dhallinyaro badan ay tababartay, rag badan oo hadda odayaal oo maarata halka ka hadlay ay maaragtay ay soo saartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay oo rajaynayaa in ay joogtaynta ay joogtayeen muddada 17-ka sano ah inay hore ugu sii wadaan ayaa aad iyo aad aan u rajaynayaa, ayna ka qayb qaataan barnaamijyada nabadda iyo horumarka iyo wax walbaba. Adduunku ama saxaafaddu mabaadi'deeda ugu muhiimsani waxaa weeye meesha ay joogaan ama waddanka ay joogaan inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo nabaddiisa, sababtoo ah horumarka iyo nabadda iyaguna waxbay ku noqonayaan. Meelaan nabad ka jirin iyo saxaafad kama shaqayn karto, meelaan horumar ka jirin saxaafad kama shaqayn karto. Xilligii dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka ayaa ugu dambeysay saxaafad la yidhaahdo waa madax bannaanta, waxay doontay sheegtaa. Xilligaasaa ugu dambeeyey. Haddana berigii doorartana markii doorashadii ugu dambeysay Maraykanka waa la socoteen inay saxaafadda Maraykanku aanay soo gudbinayn waxyaabaha Donald Trump uu rabo inuu ku carqaladay. Marka macnaheedu waxa weeye mabaadi'da ugu muhiimsan waxa weeye meesha aad joogtid iyo dalkaaga iyo waddankaaga horumarkiisa iyo nabadiisa inay priority one ama ay muhiimadda koowaad ay ku tahay. Taasna waxaan rajeynaya inay khibrad u leedahay Daljir iyo maaragtay shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaan kasoo qayb galna, waan ku faraxsanahay. Mas-uuliyiinta dhiirigelinta ina kala soo qayb gashay dhallinyaradana iyagana si gaar aan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.